Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meelaad joogtaan baa nabada waarta iyo nolol qiimo leh. Ilaahay waxaan nooga rajaynaya inuu jannada nagu kulmiyo. Waxaana leeyahay cafi iyo masaabax cid kasta oo iga tabanaysa wax gar ah. Adigana waxaan kaa codsanaya, walaal, inaad cafiso. Waa gabangabadii bishii Ramadaan 2025-kii. Intaa dabadeed waxaan hadda ka hor ku soo daray erey bixinta Soomaalida erey suugaaneed aan leeyahay oo mahmaah ah: runsheegmaha ceebsheeg. Waxa aan kulan ku soo daray sarbeebi waa xigmad fulay, waa erey lala baqayo oo la qurxinayo kii, tii, wixii iyo wax lamid ah oo aan afka lagu dhufan karin, ama erayo loo dado qof oo aan si toos ah loo dhihi karin. Sidaa darteed waa iga xaaraan munaafiqnimi. Waxaan idiin sheegay in aan ku shaqayn doono si ka duwan sidii ugu horreysay ee aan ummadayda mushkiladdu qabsatay, dalla-aanta, muxuu ahaa, waxa u eg dhaxlay ee aan dalkoodii ku haysan xuquuqihii ay ku lahaayeen ee shaqa abuur, caafimaad, waxbarasho, amni iyo wixii lamid. Ma ahayn taas macnaheedu dabcan saad u fahantay haddii ay tahay in aan aamusi doono. Ugaas aamusa iyo islaw aamusana waxaa dhaama inuusan ahaaninba oo uusan sheegan taytalka oo uusan ummadda la goynin. Madaxa dhaqameedku ugu yaraan waa kii dadkiisa la hadla una hiliya. Muxuu ugu helinayaa? Wanaagga iyo sharafta iyo waxa dantooda ku jirta, islamarkaana ka celiya wax qaldan. Sidaa darteed ma aamusi doono, laakiin sidii inta badan sidaan u hadli jiray si ka duwan ayaan ummadda ula hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, cadaaladda dalkayga, dadkayga, diintayda, dhaqankayga iyo sida maanta loo gelayo kama aamusi doono, laakiin sidii hore ayaan yar bedeli doonaa. Haddaba waxaan doonayaa marka ugu horreysa reerkayga iyo matalaadoodana kama hari doono ilaa aan ka helayo reer Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Soomaaliya keligeed oo aan qabaa'il lahayn. Markaas waxaan noqon doonaa ninaan ahayn Hawiye, nin aan ahayn Karanle, nin aan ahayn Mursade, nin aan ahayn Sabdi Majabe, Abaridinle iyo Gumcadle toona, oo ah Soomaali sida ay dadkaygu yihiin. Waxaanse ku qasbanahay in aan qabiilkayga difaacdo intaynu qabaa'il nahay, isla markaana aan ka celiyo khaladaadka ay galaan. Haddaba waxaan doonayaa maanta inaan halkan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Cayr, shakhsi ahaan Mahad Salaad. Waxaan arkayay baabuur homey ah iyo saarif iyo baabuur qallaaba ah, niman Cayra oo la saaray oo Dhuusamareeb iyo Guriceel laga kaxaynayo oo la leeyahay waxay xoreynayaan Ceelbuur iyo Galhareeri, taasoo ahayd wax lagu qoslo, lala yaabo, lagana yaqyaqsado marka ugu dambaysa ee la yidhaha akhas puh, wax dhadhan xun uraya, gunnimo ah, gobonnimadana aad uga fog. Guni waayo, guni waa hadday dhacdo tii laba baaroo kale. Gunnimo waa marka aad beenaala tahay. Gunnimo waa marka aad faataala tahay. Gunnimo waa marka aad gardarraato. Gunnimo waa marka aad show off maalayacni ah oo jahli ah aad golola timaado. Haddaba waxaan leeyahay Mahad Salaad, Cayr iyo Habar Gidirow, ilma adeerayaal, haddaan mursadanahay idinma aanaan weydiisan gacan aan ku xoray noogu xoraysaan Ceelbuur iyo Galhareeri. Dad tolahaan nahay, waa isla leenahay, waa isku leenahay, ehel baynu nahay. Laakiin horta marka ugu horreysaba idinmaynaan weydiisan war kaalayo garabna siiya iyo kaalaya meesha nala weerara iyo Ceelbuur iyo Galhareeri ama noo xoreeya ama nala xoreeya, nala xoreeya iyo noo xoreeya, midna idinmaynaan dhihin. Sidaa darteed waala xooftada iyo beenta iyo show offka cayda iyo muxuu ahaa, waa naqaanaa macnaha ay leedahay. Caqligii Hawiyeynu nahay. Sidaa darteed adigoo calooshii Hawiye ah iima noqon kartid, igama dadi kartid ujeedkaaga. Waxaan ku leeyahay marka ilma adeerayaal, yaysan noqonin carab aan xishoon, calool aan dhergayn, cag aan joogsanayn, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ceeb la doonto Iyo colaad walaal iyo saqajaannimo yaysan naga tegin. Akhlaaqda hagaajiya, edab yeesha, dad islaam ah oo walaal ah oo ehel ah sidiisii u muuqda. Iska daaya waxaan waxba idin tarayno oo maaragtay nacasnimo iyo gunnimo iyo saqajaannimo ah. Nagama kiin qabato, iskuma lihin. Waxaad yeeshaan hoomayga guryihiina la joogaan, lama aadi kartaan Ceelbuur iyo Gareer oo been baad sheegaysaan. Uqsimu billaahi alcadiim, show off maaha wax rag lagu yaqaano goba ee waa waxa lagu yaqaano waxaan ragna ahayn dumarna ahayn oo u dhexeeya dhaqankooda wey. Sidaa darteed anigu idin oran maayo ragna ma hidin dumarna ma hidin, inta u dhexaysa taagantiin idin dhihi maayo, laakiin dhaqanka noocaasa idinku ha muujina oo dhaqankaana lehe ka noqda, raaligelinna ka bixiya, raaligelin ka bixiya. Waa haddaad wax garanaysaan oo wax uunaad garanaysaan. Meeshaas ragga joogaahe wiilashii laba baar lagu laayey ee Cabdi Iley laayey ee berigii dambe aad u tagteen ee weliba aysan cayr keliya ahayn. Waxaan ka hadlaya waa taariikh. Taariikhdu waa geed baxa iyo mira ku guud yaalla webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurino, waa guun soo jireenayo ogaal aan laga gayoonayno, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraa. Warna waliba wuxuu galo iyo wuxuu geysto bugaar uu leeyahy. Waxaan xiganayahay waa taariikh. Wiilashii laba baar ay ku laayeen, uu ku laayay Cabdi Iley, dabeetana 150 wiil inta isbarbar seexiyey oo dilay oo Liyu boolisku laayey. Mahad Salaad oo aan keligii ahayn oo weliba Saleebaan la socdo oo ina Odowaa oo la socdo ay tageere Cabdi Iley uu yidhi rasaastii lagu laayey bixiya ee halkaas lagu bixiyey. Warilmadareyaal xineeya xineeyaha dhaafsan annaga noo keeni maysaane. Waxaad yeeshaan rag waa kii is yaqaane eh, akhlaaq xumida iyo idaab darrada joojiya, akhlaaq xumida iyo idaab xumida joojiya. Waxaad kaleetood baryahan kusoo celcelisaan Murusada inuu isxoreeyo ma rabo, Murusada inuu isxoreeyo. Murusada dowlad buu leeyahay, ciidan buu ku leeyahay, canshuur buu bixiyaa, dowlad buu doortay. Taasaa laga rabaa inay dalka xorayso, taasaa laga rabaa inay dalka difaacdo. Murusadana waa qabiil, qabiilna ma saara inay dal xoreeyaan iyo inay dal difaacaan toona. Aqoon la'aantu waa idaab la'aan miyaa la yidhahdaa? Awal waxay ahaan jirtay aqoon la'aani waa iftiin la'aan, laakiin hadda waxay taagan tahay aqoon la'aanta dowladeed waa akhlaaq xumida jahliga. Marka jahli baa idin haystaa, akhlaaq xumaad ku darsateen, wax aydan aqoon baad ka hadlaysaan, ficil aydan aqoon waxa ka imanayaad fulinaysaan, waxa aadan aqoonin aad ka hadlaysaan. Waxa weeye Murusade dowlad buu leeyahay, xil ka saaran Ceelbuur iyo Galbeed inuu xoreeyo, Al-Shabaab ka xoreeyana ma jiro. Afarta howlood ee dowladdu ay gaarka u leedahay dowladda dhexe ayaa waxay tahay jinsiyadaha iyo baasaboorada isku hal ah, lacagta, arrimaha dibadda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo ciidanka. Waa ciidanka oo ah difaaca iyo muxuu ahaa ciidamada iyadaa keligeed leh oo lalama laha. Jinsiyadaha iyo baasaboorada iyadaa iska leh, lacagta iyadaa iska leh, arrimaha dibaddana iyadaa iska leh. Waxa qabiil u wareejiyey ma garan karo. Markay qabiil usoo wareejiso saddexda kala qaadato, Allahna gaarsiiyo oo la yidhahdo qabaa'ilka ayaa waxay iska leeyihiin difaaca iyo xoreynta oo ay dowladdu ku wareejisay qabaa'ilka. Markaa kadib aynu ka wada hadalno, aynu qaybsanna, markaas qayb qayb aanu kala qaadano. Laakiin waa afarta dowladdu leedahay canshuurta ku qaadato ee dadka ay maaragtay dilay u qadinayso ee ciidamada ay u yeelatay ee hubka ay u yeelatay, waa taas wey. Taa xagga iga dhig. Idinku waxaad tidhahdaan Sunna Waljamaaca iyo naxureey. Horta Sunna Waljamaaca ay ahayd, macayray ahayd Sunna Waljamaaca? Macayra mise waa Soomaali oo dhan oo isu tagto jilaac iyo jareer balahayd? Murusada waxaan ku lahay inuusan kuma lahayn inay Sheekh Maxamed Faarax ayuu ahaa iyo raggii u watay. Xagga iga dhig. Haddana Sunna Waljamaaca iyo Cayr yaa xoreeyey? Etoobiyaan 30,000 oo ciidan ahaa la joogay oo tire ah oo xoreynayay. Malinkaas xoreeyey? Malinkaa keligii meeshan ka adkaaday Al-Shabaab? Xad baad isku sheegaysaa. Wara taariikhdu haddeeray ahayd. Faqda ha laga joojiyo arrimaha iyo waxyaabaha aan dhaqda ku magacaabi jiray ee maalayacniga ee nacasnimada ah. Joojiya ilmadeeraya.
Waxaan aan xigmadda ahayn ee maalayacniga ee markii ugu dambaysay erey kaloo la bixiyey markaan waaye aan u bixiyey faqiya dhaq, war meesha ka saara, war xishooda oo isla yaaba. Wax la wada arkayo nijaas ah ha ku dhawaaqina, xigmad ha moodina, faan ha moodina, sharaf ha moodina, karti ha moodina, dadnimo ha moodina. Waxaan taariikhay lahayn haddeeray ahayn. Cid aad ka xoog badan tihiin iyo cid aad xorayn kartaan iyo isxorayn aad isxorayseen iyo Al-Shabaab aad ka adkaateen oo diinu warabul ciza inaana jirin. Dir baad inkirteen, Mareexaan baad inkirteen oo maaragtay qabaa'ilka duulaanka waday ahaa oo sunna wal jamaca berigaa ka mid ahaa. Murusadaad inkirteen, Abgaalkiyaad inkirteen, Reexaan weyn baa ku jirtay, Jareer baa ku jiray, reer Soomaaliya ka haddana Etoobiyaan 30,000 oo Tigree ah baa muxuu ahaa awooddu ay ahayd Al-Shabaab ku xoreynaya aaggaas. Maxaa beenta u sheegaysaa? Adinkii ku leynayey wiilashii ONLF meesha ku leynayey, Sheekh Daaq miyaa la iyo adinkii leynayey Al-Shabaab u leynayey Tigree. War maxaad beenta u sheegaysaa? Ilmaada roa naga soo saarina, hooggiina ha naga soo saarina iyo taariikhdiina xun aan ka hadalno. Waxaan anigu aan idin leeyahay si dadban baan u hadli doonaa oo sidii hore si aan ahayn baan u shaqayn doonaa. Macnaheedu waxay tahay inaan marka waxaan oo kale maalayacniga yimaadaan keliya aan ka hadlo oo aanan si caadiya aanan haddii lay ku roy aanan u hadlin, laakiin tanoo kale aanan dayn, waayo tanoo kale dhaqan kale waxbay u dhibaysaa, diinta waxbay u dhibaysaa, waa munaafaqad iyo been. Munaafaqana de Islaamka wuxuu ku yahay waan ognahay. Beenaalaha la dagaalamaya, waayo beenta rasuulkeennii baa yidhi beenaaluhu ummadaydi maaha. Waa idin toosinaya, toosin baa la yidhahdaa. Idinma necbi, laakiin waa idin toosinaya. Markaad sidaan oo kaleeto, sida meel lagu kaadshay oo kale aad dhinacyada u kala yaacdaan, kaadi kala yaacday oo gawaan lagu kaadiyey ama meel maaragtay sibir ama shamiindo lagu kaadiyo kale, marka kaadihiinu yaacdo, war kaadida ka daayaan lala leeyahay meesha dhinacyada u yaacaysa, joojiya nijaasta. Taas iyadana intaasaan leeyahay. Mahad Salaadna waxaan leeyahay, war Mahad Salaadow, in adeero laba bar rasaastii aad ku bixisay Cabdiilay aad siisay ee haddii kula adigay inuu Odowaa aad Cabdi Iley siiseen, markii laydinku yiri war rasaastii lagu laayay wiilashii cayra sharafta lahaa ee quruxda badnaa, Ilaahay aakhiraad jannada ha geeyey, ee laga gardaraa ee weliba la gumaaday ee gardarrada lagu gumaaday, in adeerow aad rasaasta bixiseen, xiniinye ka badan anigu goorta labaadeed dhalatay ma garanayo xiniinyahaaga, taasaan u aqaanaa, ma garanaysaa? Waxaad yeeshaa cagadhigo. Annagu xorriyad kumaynaan weydiisan, ciidan kumaynaan weydiisan, maalintaan ku weydiisano walaalkay baa tahay cayrow, markaan kuu yeerano ee kaalay wax nala xoray aan ku niraado, war walaalkay baa tahay, isku leenahay oo waxda dhihi lahay. Murursadaha Ceelbuur degow, meel xuyuurara ee idinkaa mugdiga kala yaqaan marinka tolmoonay, inkastood malaayiin lacag ah iyo motor igu deeqday, muruq baan u baahnay halkaan maanta taagnahay. Maalintii Saleebaan iyo Sacad ay lahaayeen, walaalow wixii aan gutay waad ogeyd, waa isku leenahay, laakiin maanta kuma weydiisan hoomay iyo muxuu ahaa iyo saarif war dhul lagu xoreeyo. Anigu kuma yeeran, kaalay garab gal kuma dhihin, wax ii xorey kuma dhihin oo kaligaa kuma dirsan, ma yeeli kartid. Wallaahi waa beentaa. Ujeedkaad ka leedahan garanayaa, cayda iyo idaabdarrida iyo akhlaaq xumida iyo saqajaannimada jooji, joojiya. Maha Salaadow joojiya, war cayrow joojiya, ka jooga ilmaada, idinma necbini. Waxaanoo kaleeto waa wax dhaqan gumeed weeye, dhaqan gumeed gobeed maaha. Inuu dhaqan gumeed naga joojiya inaan qaybsanay, dhaqanka gumeed naga daayo ilmaada inaan qaybsanay. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkii aana sii badanin dhinacaas. Marka aan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ummadda u sheego qabiil keligii is xoreyn karaa ma jiro. Waxaan maqlayay beesha Abgaal oo aad loogu tumanaya baryahan, weliba khaasatan nimanka la yidhahdo Abgaal Agoon Yar iyo nimanka la yiraahdo Warsangeli oo aad loogu tumanayo oo aad loo caayayaan arkay. Abgaal waa goon, Abgaal waa dhulkii loo xoreeyey berigii muxuu ahaa magaaladii lagu go'ay, magaaladii Masaajid Cali Guduud, xataa kuwa aan Masaajid Cali Guduud karin oo leh Masjidka Cali Guduud, waxay leeyihiin Masjidka Cali Guduud. Waxuu ku yaallaa Masjidka Cali Guduud, maxay tahay? Waa Masaajid Cali Guduud horta magaca kala. Dadka waa la qabsadaa, waa la dhaleeceeyaa, waa la wanaagooda waa laga sheekeya, xumaantooda waa laga sheekeya, laakiin wax aysan iyagu shuqul ku lahayn laguma dhibo. Kow waa run, magaalada la yidhahdo Masaajid Cali Guduud waa meeshii Shabaab Abgaal ku gumaaday Abgaal ay isku dayeen inay ku dhaqaaqaan, gam looga dhigay, ciidamadii laga saaray Wabxe iyo loo geeyey, 10 maalmood ay isku hor fadhiyeen iyaga iyo haddii lay ku reeya ciidankii iyo Shabaab. Markii ugu dambeysay lagu garaacay diyaaradihii muxuu ahaa aan cidina wadin, markii dambe loo xoreeyey. Waa run. Horta marka ugu horeysa beesha Abgaal lababa wax kuma laha, cayga ma ahane, waa dhaqan, waa wax Ilaahay deeqda isaga bixiya. Hoggaan shuqul kuma laha, dagaalna dadkay kala mid yihiin. Dheeri ay dagaalka balaayo ku yihiin ma jirto, laakiin waxa la yidhaha hogaaminta siyaasadeed ama talo ummadeed shuqul kuma laha iyo wax qaybin. Abgaalow waxaan qaybiya lama yidhaahdo, Abgaalow kaalayo siyaasadan hogaaminayna lama yidhahdo. Haddii la yidhahdana waxa maanta taagan oo kala laga helaa ununkaa rabna wax la yidhaha ka soo baxda. Haddii la yidhahdo wax qaybiya iyo haddii la yidhahdo wax hogaamiya, war dadka nin qof yaqaanaa wax laga weydiiya, cid walba lama weydiiyo. Cayb kuma ahan, waa wax Ilaahay u sameeyey, waa siday u samaysan yihiin. Eedan iyada ee lala dul taagan yahay ee lagu caayayo ee la leeyahay Shabaab bay ka carareen iyo Shabaab ay ka adkaa ayaa ka adkaatay iyo waa Shabaab. Abgaal Shabaab maaha, qof Shabaab ma jirto, laakiin meeshan dowlad bay saaran tahay. Waxaan la yidhaahdo fashilkan waxa iskale dowlad baa iskale, Xasan Sheikha iskale, gruubka uu wataa iskale, waa wax isaga u gaar ah. Abgaal shuqul kuma lahan. Abgaal shacabka meeshaa degane Hartay Abgaal ma ahan dowladdii dalka, maaha hoggaankii dalka, maaha Xasan Sheikha ah. Ciidankan xoogga dalka iyagu iskama laha, qaabka loo baabi'iyey iyagu shuqul kuma laha. Xasan Sheekh baa iskale, isagaana baabi'iyey, fashalkana iska iskale. Yaan laga soo rarin meesha iska lehe, yaan loo rarin meel aysan lahaynoo Harti Abgaal yaan loo rarin. Fashilkiibaa lagu dadayaa. Waxaan arkaya kuwa wasiir waxa la dhihi jiray naacuudadii, kuwa xumaayoo la dhihi jiray magaca u bixiyey ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow, niiclayaashii oo waxaan arkaya Harti Abgaal xataa caayaya, iyagoo doonaya in ay dadaan fashilkii iyo ceebtii Xasan iyo waxaan maaragtay anyaanyufka uu soo urursaday dalka iyaga sidaa u dhigay. Shabaab iyaga muxuu farsamo xumida dagaalka iyo hoggaan xumid ah iyo fashilka waxaa iskale hadday tahay madax hadda keligiisa iskale, xataa lama dhihi karo Xamsa laleh, lama dhihi karo Odawaa yaa laleh, lama dhihi karo muxuu ahaa yaa laleh, sababtoo wax shaqaaba ma haystaan. Odawaa hadduu ka haystay, Odawaa muxuu yaqaanaa isagaa muxuu ahaa ninka ay dheheen Generaal Odawaa markay dheheen. Fashilka magaalada Muqdisho ka dhaca, amni xumideeda iyo dhaqan xumideeda waxaa iska leh ninkii muxuu ahaa dumaasha, xilkii dumaasha ahaa haddaad xusataan, xilkii dumaasha ahaaye markii uu dhintay ninkii la dhihi jiray wiilkii la dili jiray oo haddii lay kuu roon yahay magaciisa waa ilaabaye, wiilkii Salaaban la dili jiray kii lagu bedelay hadda meesha joogay lalahaa muxuu ahaa macallin hee Macallin Mahdi, ma maqlaysaan? Isagaa geystay Odawaa oo loo gabigiisa waa waxa la baray ay yihiin inuu madax ilaaliyo. Haddii la yidhi dagaal jango muxuu ahaa jarta maaragtay dhig dagaal sidii Shabaab loo jebin lahaa, dee Xasan iskale isagaa la yimi. Haddii uu la yimaado, haddii la koreeyo qof aan aqoon u lahayn waxaan xeerka dagaalka iyo sida muxuu ahaa ciidan loo hogaamiyo iyo sida cadow loola dagaalamo, Xasan hadduu keensado isagaa iskale, isagaa muxuu ahaa madaxweynihii ah, isagaa taliyihii ciidanka qalabka siday ah, isagaa ninkuu doono ka xushay. Hadduu nin wanaagsan, hadduu Ismaaciil Cabdimaalik keenana isagaa keensaday. Haddii uu keensaday ninka la yidhahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay Odawaana, isagaa keensaday. Marka isagaa iska leh, cidduu doono isagaa u xushay, cidda uu u xushay inta ay taqaano unbay keenaysaa, intaa in dhaafsiisan keeni mayso. Marka dadka yaan shacabka Soomaaliyeed yaan lagu talax tegin, beesha Harti Abgaal yaan lagu talax tegin, dembi aanay lahayn yaan la saarin, dembiga cidda lehed yaan laga dulqaadin, fashilka cidda iska lehed hala dul dhigo, yaan waxba la qarinin, Ilaahay ha laga cabsado, runta aynu isu sheegno.
Maangalka iyoynaan ka tegin. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Arrinkaa isaga Xasan Sheekh ma dhaafto, xagga iyo xagga u dhaafto. Maalintii anigu aan lahaa, war ciidankan wabxaha ka saarin, war Xasanow horay u wada Ceelbuur iyo Galhareeri ha la geeyey, nimankan dhexda ha laga kala jeexo, war bari iyo galbeed ha loogu dhaqaaqo dabeeto, war ha laga soo dhaqaaqo meesha la yidhahdo Xaradheere xaggeeda ha laga soo dhaqaaqo, ha lagu yimaado afka Caga Cadde iyo Dhalwo, dhulka dhinacaas ha laga soo dhaqaaqo. Xasan waxa wuxuu sameeyey waa adinka ogaa. Halkan la maray, dhulkan hadda la wada qabsanaya waa kii ciidanka geliyey. Waa aniga ka hadlay, waa aniga yiri wallaahi baysan ciidanku joogi karin, wallaahi aan la difaaci doonin ilaa Galhareeri iyo Ceelbuur laga qabsado iyo dhulka hoostagee dhulweynaha ah ilaa dhulka gacanta lagu dhigo. Sida dhici doonta waan saadaaliyey, sidii bayna noqotay. Midka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn ba isagu inuu muuqda ahay ah. Waxaan leeyahay marka hadalkaygana aan kusoo gabagabaynaya, dadka Soomaaliyeed dembiga cidda iskale intaad ka qaadaan xasaarina cidaan lahayn, waa dembi weyn. Beesha Harta Abgaalina waxaan leeyahay, wargeysiye inaad tihiin cid walba waa og tahay, mushkiladan adinku ma lihideen, cidda lahaa iska leh, iskaga adkaysta doqonta hadalkeeda. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanaan sii badina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.